Waxay diideen horta, waxay doonaysaa inay idan ka qaadato ogaaska Ciise, ay ku tiraad ogaas noo fasax inaan diidi karna xafladda. Isaguna wuxuu taagan yahay ma diidi kartaanoo anigu taydii baan taaganahay. Beritoole wafdi baa lasoo diray, beritoole wafdi baa Jabuuti kusoo waajahan, odag yaraa ogaas doodii baa la socdaa iyo wafdi kaloo maaragtay iidoona. Annagu taayadii baan taaganahay. Inta waxaasoo dhan wafdiyada lasoo dirayo, cidda laysku la baryayo waa ogaaskii Ciise. Hawshuna sideediiba u socotaa. Ogaas doodii iyo wafdigu wato waxaan leenahay gaashaanka cirka loogu dararo Ciisow, hawshiinuna halkeedii ha taagnaato, waana dhacaysaa, ku bishaaraysta.
Adigaa sacaayay, eeg Salmaan, waa sacaayay reerkaaga baad caayaysaa.
Su'aal baan weydiinaya walaalayaal.
Qof reer Muuse ah oo weligii Reer Muuse igana waan fulaya, qofkii ugu horreeyaad noqonaysaa qolxadlo inkaar ku dhacday.
Barxadlo, su'aal baan weydiinaya.
Dee inaad malaha afgaroocyay haayeen waxa meeshan soo malay, dee malaha afgaroocyay haayeen inaad
Su'aal ma weydiiyaa ragu?
War maya, halkan
Waxaase ka yaabanahay.
Su'aal ma weydiiyaa?
Aqaana niman laandheera.
Inaad dhegeyso, Eeg, eeg, Asmaqallo, war bal asmaqallo.
Qolxadlo, qolxadlo. Abti qolxadlo.
Su'aal baan weydiinaya.
Hadalkee may hadalka waa nin soo dhibay, asmaqallo, bal Salmaan baan ka daba
Maya, qolxadlo, anuu hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal oo keliya bas.
War yaa wax
Tolka
Halkaas su'aal waxay tahay eeg, hal su'aal baan
meesha adeer ma
Abti qolxadlo.
weydiinaya dhammaantiinba.
Aniga
Su-aashu waxay tahay, iminka annaga xeer naguma haysta, dhul baa nagu haystaa. Xeerka hadduu dhacana kulleyba waa la islaynaya. Waxaan dhul baa la isku haysta, waa degaan. Waxaan wax dhammaanaya ma aha. Xeerkan dhakan inoo dhigaba, xeerkan hadduu dhaco iyo hadduu dhici waayo, kulley degaan baa la isku haystaa. Dhulkaagii kulley waa kula leeyahay baa socoto. Marka maxaa inooga xaaje ah? Soo dagaalkeennii tooska ahun soo maaha? Haddii xalfaddaa la qabtana waa isla halkeygii, waxba ma joojinaysa xalfad dagaalka, maxaa yeelay gurigaagii baa lagugu haystaa. Marka inaan ka hadalna xalfadba maahayna, gurigayagan lahaanshihiisa in lagu wareejiyo ay sheegan karin.
Guriga ku haysta waa bal maamulaa Mas-uul baaban ka nahay suldaanow. Cufu guriga ku haysta maxay tahay? Mas-uul baaban ka nahay meesha annagaa maamule.
Maya, mas-uul maaha, waa inaad ka rari kartaa weyn wixii kula degan, waa inaad ka rarta weyn wixii kula degan.
War dad lama rare ee dadka lama rare, si kale ay dadku tegayaane laakiin meesha Ciisa maamula ma war waxaa iska hadlaan gada bursigu weligood beenaalayaal bay ahayn.
Dad u rarayeen gurigaaga sheeganaya, soo
Laakiin waxa weeye ragga maamula meesha waa rag Ciisaa wey.
Maya, maaha inaad eeg, midaan kuu sheego. Gurigaaga- eeg.
Meeshana annagaa mas-uulka ah.
Gurigaaga cidda sheeganaysa waa inaad caadi u rari kartaa weyn deegaanka dhib ku yahay.
War waxay ma jiro dee, dhaqankii galbeed baad la imanaysaa inaad system baa dadka lagu raraa.
No, dhegeysta. No, dhegeysta, inaad eeg.
Dadku rar lama odhanayo. Dadku wuxuun baad ka xidhxidhi, iyagaa iska tegaya kama dambaynta.
Aan is dhegeysano. Ikaadi meegaano saaxiib, ikaadi. Hadalkii suldaan baan ka daba tegay ee ahaa waxaa imanaya oday mataqaanaa ugaaskii Gadabursi baa Jabuuti tegayo, waxaa laga soo dhaadhicinayaa in xalfadan xeer Ciise lagu qaban karo. Waad iscaayaysaa reerkana, waad caayaysaa Salmaanow, day waad iscaayaysaa reerkiinina, waad liidaysaa, waxaad ka dhigaysaa ugaaskii Gadabursi baa naloo weydiinaya xalfad baad hadda hadalkii u dhigaysaa. Inaad waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg. Waxaan inaad hadalkan mar buu go'aa. War arrinta Ciisaha iyo
Laakiin adigii baa qolxadlo maad kor uga baxid adu qolxadlo.
Maxaan uga baxaa?
Ku soco inaad ka jawaabaya, ku soco.
Yaa kor uga Kor uga
Beentii baan nacbay. Beentii baan nacbay.
Mahiigaano daa.
Maaweeladii baan nacaya, maaweeladii baan nacbay.
Eeg, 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 qolxadlo, qolxadlo.
Ma tusi karo.
Waxaana miisaankanaad wadata naga daa.
Qolxadlo, qolxadlo.
Dhegeyso inaad Salmaan, marka waxaan kuu sheegaya
Inaad
May Salmaan saa la sheegay wey, saa la sheegay wey, kor uga bixinaa.
Salmaan, eeg Salmaan, runtaan isku sheegno. Salmaan, runtaan isku sheegno. Eeg war, inagu markaynu ciisanahay, eeg, anigu labaan niigu kala qaadaya hadalkayga markasta u dhegeysta, labaan u kala qaadaa. War markaynu ciisanahay baan yidhi meel baa niliiga taliyaa, go'aankii meesha niliiga talinayay waa halkeedii oo weli wax mataqaanaa burin oo ka soo baxay ma jirte. Arrintii ugaasku ku dhawaaqin baan annagu ka warsugana xilliguu gala yidhahdo, haltaas waa halkeedii. Laakiin markaynu si waaqica u hadalnay een dowladnimadan iyo waxaan laysku keenkeenaya iyo wadahadalkan aan u hadalnay, dowladda Somaliland wafdigii hogaaminayey ee waxa weeyaan wakiilka ugu ahaa ee mataqaanaa kulankii Jabuuti ka dhacay ee madaxa sirdoonka dalka meeshan jamhuuriyaddan meesha Mirqaanland uu hogaaminaya, inaad waxay uu ku dhawaaqay ninkaas warcad uu u siiyey, adiguna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogahay, laakiin is adkee baa kugu jirta adiga. Wuxuu yidhi xalfadaas ma qabsoomayso, Somalilandna kama qabsoomayso, nabadgelyo daray ka abuuraysaa Jabuutiyey, naguma qasbi kartaan arrintaa, dib nooga dhiga buuri. Waad ogtahay adigaagaa Salmaani, aniguna waan ogahay. Garyaqaanun qolkiisa saarnaayna waa kii afkiisa ka qirayay inay waxa weeyaan hawshaasi jirto. Marka khiyaaliyeynaan isku sheegne war Somaliland eeg, dhegeyso, ma dhegeyso inaad khiyaaligaan waxaan diidanahay. War khiyaaliyeynaan isku sheegin, Somaliland mowqif cad bay istaagtay, innaguna ka mowqifka cad ee waxa weeyaan uu qaato waxa ugaaskeenu niman ka dhabeeya ma noqon karnaa baan igu kari lahay. Welise waxaad ila socotaa waan waan baa socday, xal baa socota baad leediin ka war.
Dee see laga dhaweynaya? Maya, maya,
Waan waan iyo xal socota ma jirto. Somaliland iyo Ciise way kala calaf qaadeen.
adigii baa samaynaya.
Ii maya.
Qolxadlo.
Yara sug Salmaan.
Qolxadlo, adigii baa samaynaya col hortii baan jabayaa baad yaa wadaa.
Yar gal Salmaan yar sug.
Dee balukaadi ma hiigaan inaadeer, ninkan aniga hadal kaaga bixiyo kaadi.
Marka lagu leeyahay ii kaadi Salmaan, inaadan adigu wax kalaa baad ka sheekeynaysa oon la garanayn. Nin baa loo yeedhaya oo la sasabayaa waa naga leedahay. Cidda la sasabaya waayo, cidda loo sasabaya waayo.
Anu waxaan ku leeyahay ogaaskaygii baa la baryayaa baan ku leeyahay saaxiib. Eeg, inaku waxa weeyaan dhinac kale ka eegaysiin.
Waxbaa loo yeedhayaa aan odhan.
War dee ma hiigan, ii kaadi, ii kaadi, ma hadalka kale helna dee baasha.
Waxa weeye, Markan laga sugayo Iyo yarakaadi kuguma soo riixaya inaadan ii kaadi.
foostada igu soo riixaysa digada saaxiib.
Marka la leeyahay waxaa la sugayaa ugaaska arrintuu ku dhawaaqay, arrintaa waa run qulxallo, arrintan waan soo dhaweynaa, sax weeye. Waxaa la sugaya waa ugaaska. Arrimaha halkan isdhex yaallo aan la kala garanay waxa leeyahay waxay yihiin.
Ninka lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola in lagu dagaalamo waxa weeyaan Saylac, ma ogola in waxa weeyaan Ciise Tamarle meesha uu ka soo baxana ma ogola. Taa waanu wada ognahay dhammaanteen. Laakiin ugaasku Dirdhaba markuu joogo wuxuu nagu yidhi arrintaa 5ta bisha 12aad dib ugama laamayno. Go'aanku saasuu ahaa. Aishacaa la fadhiistay, go'aanku saasuu ahaa. Jabuuti buu hadda joogaa, ha la sugo dhowrkan cisho go'aanku ugaasku sheegi doono. Eegday, haddii ay noqoto yidhaahdo ugaasku arrintaa waa la joojiyey, waxaan aaminsannahay waxba yaan been isku sheegin. Ugaasna ma aha isagu remote-ka cid kalaa u haysa. Hadda balde cid kalaa remote-ka u haysa.
Dee iminka adigu Eeg, hawaan baad ku jirtaa ma higan.
Has dhegaysano. Has dhegaysano, has dhegaysano. Haddii uu yidhaahdo ay go'aan buu soo gaaray, go'aan buu soo gaaray, wuxuu nagu yidhi waa la dhigayaa.
Dee inaad
Mas-uul buu waxa weeye annaga naga yahay. Annagu Ismaaciil Cumar Geelle ma garanay ninkaa tuugaya waxa weeyaan kolba siduu wax ku helaya isagu samaysanaya. Arrintan hadduu ka dhigto qiil uu waxa weeye bedelo, dee Ciise runta waa ogaanaya.
Maba bedelayaan kula habeenaad adigu haddiiba maxaa meesha keenay? Maba bedelayaba.
Shirkii ma fadhino, shirkii ma fadhino Salmaan oo mugta hadda meeshii ma fadhino, laakiin wararka ka soo baxaya
Dee inaad ogaaska waxa loogu yeedhay ilaa maanta loo sasabayo waar go'aankii ay shacaad kaga dhawaaqday ka tanaasul soo maaha? Ininku aqligiina waa sidee, Ciisow? Waxa ogaaska Jabuuti loogu yeedhay.
Maya, lama garanayo waxa loogu Yeedhay. Lama hubo, lama hubo.
Waxa weeyaan waa ciraa soo dacwoodo oo yidhi iga qabta ogaaskii maaragtay gendihii dagaal bay ku dhawaaqayaane. Markii ay dhegaysteen lixdii qodob ka soo baxday ay shacab.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland kaalay lahaa baad sheegaysaa.
Exactly.
Makaasa? Haye.
Exactly. Cishaday usoo direen Dirdhabe waftiga saddexda salaadeen, cishada usoo direen isla Jabuuti waftiga usoo direen odayga Hargeysa carar iyo isku ciyaac baa ka dhamaaday. Ninka laga baqayo waa ogaas Mustafe. Ininku qalbadan jaban waxaa taagantihiin ogaas Mustafa cidba war isagaa la baryaya waxa la iskugu tegayo ee ay shaco looga yeedhayo ee laga leeyahay Ee laga leeyahay lixdan qodob ee ad adag ee soo saartay naga daa.
Way dhan tahay. May Salmaano waa sax waxaad sheegaysaa, anagu waan soo dhaweynaa inaad.
Naga daa niyad jabkan
Waxaad sheegayso dhegeyso Salmaan, war may Salmaan oo ikaadinaad waxaanaad sheegayso waa arrinaan soo dhaweyno. Annagu dad jaba ma nihin. Niman hadday waxa weeyaan dhintaana aan midkooga lagu soo hagaagin oo ilku qoran dhashay oo aan la garanayn dunida inay sii joogayaan iyo in kale iyaa nool oo dhulkaa jooga. Dhegeysa inaad arrimahan marka hadday dana kale soo dhex galaan Dhegeyso, ninka waxa weeyaan.
Anigu luqadaasaa igu socota miigaan inaan ku luqadaasaan fahmaya. Somalilanday saacad saacad baad sheegaysaa, hal daqiiqa dib ugama dhacayno, ama dhiig baa ku daadanaya halkaa ama xafladaasaa qabsoomaysa. Annaga mowqifkayga waxaan hubaa oon hubaa oon hubaa, saddex jeer baa ku celinayaay, ogaas Mustafe mowqifkiisa uu kaga dhameeyey. Ninka maanta la baryaye noo tanaasul la leeyahay waa isaga uu cira ka ashkatoonayo ilaa maaragtay madaxtooyada Jabuuti la hadlay, iga qabta uu leeyahay, ma tanaasulayno. Ciisow, taasaa noo ballama, xafladaasoo dhacda ama saloolo dhiig ku daato, dhiig qubto. War waan ka baxaya.
Wey may arrintaa waa soo dhaweynaa, sax wey, arrintaa waa soo dhaweynaa. Midna ku darsada oo arrimahan waxa weeye Jabuuti annagu rajo weyn kama qabno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta ag joogta haa in kharash ahaan iyo waxa weeyaan waxyaabo kale haa, laakiin dareenkaa Dirdha baan ku qabno iyo dadkaa iyo ugaaskaa iyo dadkaa damiirkooga aan ku qabno kuma qabno. Marka waxa weeye waxaa ka soo baxaba waan sugeynaa. Haddii ay noqotoba saan inagu wada rajaynayno, hadday noqon weydo xitaa dee Ciisow dagaal diyaar u noqdo, haa dagaal diyaar u noqdo oo haddii meesha markaad wixiina ku dhiganaysaan la yidhaahdo ma qabsanaysaan, dee ha la israaco. Ilaa nimo badanba galbeed bay nagaga dhinteen oon hebel iyo hebel u aqaano. Marka dagaalka ha la galo. Qulxaad loo adu arrintan
War faahiyo qaado, bal faahiyo, faahiyo qaado saaxib.
Joojinaad arrintan aad nala garab ordayso eed reer Muusaan hayo waxaanaad sheegaysa inaadan naga jooji. Annagu weligay ma arkin qof fulaanu reer Muusaan hayo Ciise meyku reerkaygaan fuulaya qof ful. War waxaa naga daayay, waxay noqonaysaa dhow talo waxa laisku horyeeday.
Horta waan salaam, asalaamu calaykum.
War haa, ma laymalaya? War wacalaykum salaam Faayo, waan ku salaamay. Niyow Faayo, waxaa la ii soo sheegay ninka qolxadlaha qolkaaga in hal libaax lagaga dejiyo uu xanaaqsan yahay maanta. Maxaa ka jira?
Mayana qolxadla isagaaba wax dejiyo, diyaarad ku dejiye.
Haye.
Horta qolxadla siduu wuxuu wadaaya anu dhiirigelin un baan u arkaa iyo guubaabo.
Guubaabada iyo dee dhiirigelintuna waa muhiim. Plan A iyo plan B in la haystaana waa muhiim. Inaan isagu ma diidano go'aanka ugaaska, ma diidano saan ka dhegaysanayo warka, ma diidano male warka baxaya waxaasoo dhan ma diido, laakiinse plan A iyo plan B buu isagu rabaa in meesha la dhigo. Haddii systemkan Hargeysa diido wixii la yeeli sleep buu leeyahay, war qofowna ha seexan, wake up, taagnaada, taagnaada, ready ahaada, be ready, negative iyo positive wixii soo baxo ku leeyahay.
Kasoo
Marka hadda aragtidaasi aragti xun maaha, inkastoo hadda pageka lagu soo qorayo inay Jabuuti arrintii la wareegayso amnigii, oo iminka ay qorayaan pageashkii moogti durba arrintaa, oo arrintaa xogtaas hadda soo baxaysa. Marka waxana waa wax dowladda galay, waxa dowladaha galayna dhaya laguma ogaado ilaa dee aad ugu dhuun daloosho mooyaane oo lama ogaado. Marka already an waxaan qabaa labada dhinacba waxba lama khasaarayo. Haddii xeerka la qabtana dee uu nabad ku dhacana, dee waa sidii la rabay. Haddii la qaban waayena dee meeshan Hargeysa unbaa shaqo laga qabanay. Marka labada dhinacba waxba kaama xumaanayan. Adiga maxaa kaa xumaanaya? Ani horta wax iga xumaanaya iska yar, ma garatay? Ani wax iga xumaanaya male.
Annaga waxbaa naga xumaanaya, Faahiyow, annaga wax badan baa naga xumaanaya. Annagu waxa weeyaan waxa naga xumaanaya waxa weeye dixdaa ugaaskaygaa la geeyey.
Maxaa kaa xumaanaya? Haddii lagu diido maxaa kaa xumaanaya? Somaliland baad ahaan
Maya, maya, dixdaa ugaaskaygaa lagu caleema saaray. Waxa weeye halkaana ugaaskaygu kama maarmo. Haddaad leedahan ugaaskan ugaaskan ku xiga
Haddii lagu diido haddii lagu diido soo inaad dagaalantaa waajibka kuma
qasab weeye ha.
Maxaa kaa xumaaday marka? Waxbaa kaa xumaaday? Dhulkaagii baad la ku dagaalantay.
Maya, haddiiba dabcan haddii ay noqoto in halkaa carqalad laga abuuro, waxa weeye Gadabuursiya ay saaqay hawsha kusii dhiiranaadaan, meeshaba waxa weeye waxaan ka dhigayaa gelgelin dagaal. Waa ku baaba'aya.
Marka waxba kaa Adiga waxba kaa baaba'ay? Waxba kaama baabi'in.
Imika markaasay fiican tahay.
Waa Guul wey haa, gobolkii baan maaragtay goosanaynaa, waa guul kale. Waa sax wey, Faayo, ku socota.
Iibaan waxba kaama Maqaaxida Hargeysa haystay Laascaanood laga soo eriyey dee kamay taal darnidee birtad kaasle. Haddii si nabada waxaaga lagugu daayo xafladaada iska dhigatana, xafladaadaad iska dhigani, dadkaagana dhinacaad ka raaci ilaa intuu Ilaahay farash kala keenayo iyo barnaamij kale. May fahantay walaal? Ilaa intuu Ilaahay farash kale iyo barnaamij kale keenayo arrimahaaga kale aad iska wadanaysa.
Xafladdii hadday dhacdo, Faahiyo, adaa watee, xitaa xafladdu hadday noo hirgasho, foostada waa riixaynaa, saamigii baa haddana la galayaa, madaxtooyada galan, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenkana la siiyo, anaa haddaa ciisanahay.
Barnaamijkaasi waa barnaamijyo kaloo siyaasada, dadkaaga dhinac ka raacaya barnaamijyadaada kalaad wadani.
Foostada way sii soconaysaa.
Ilaan kan Ciro la idhahdaa kursiga joogaaba buur buu fuulay, maad ogtahay? Uu madaxweyne ku noqday, adiguna buurtii baad kori ood madaxweyne ku-xigeen ku noqonay. Don't worry.
Waxaan shuruud uga dhigaynaa Ciro, maaragtay, hadduu doono inaan Somaliland kusii la sii joogno, inuu maaragtay madaxtooyada noogu ballan qaado, maaragtay, doorashada 2029-ka inaan madaxweyne ku-xigeen u tartami karo.
Oo xisbi madaxweyne ku-xigeenaad ka noqotaan.
Exactly.
Waa siyaasade, waa siyaasade, ifahmi. War meeshan, war gobolkan Awdal baa la idhahdaa. Awdalna Ciise Gadabuursi baa degan. War kaalintiina ka ciyaara gobolkan. Kaalin muhiimaad leedihiin, kaalintiina muhiimkaa ee roolkaad ka ciyaari kartaan ka ciyaara. Waxaan kala ka baxa, khiyaaligan kala ka baxa. Meeshan Awdal baa la idhahdaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ahayd. Soomaaliya 91-kii bay baabaday. Wax Somaliland la idhahdaa la sameeyey. Reer la idhahda Ciisaa tihiin. Siduu Gadabuursigu Jabuuti u dego oo Itoobiya u dego, Awdal u dego, uunbaad adna saddexdaba u degtaa, Itoobiyana degtaa, Jabuutina degtaa, Somalilandna degtaa. Roolkaaga qaado, roolkaaga siyaasadeed qaado iyo galaangalkaaga siyaasadeed qaado. Be strong in here, ku dhex dagaalan systemkaaga iyo nidaamkaaga oo qaado roolkaaga.
Faahiyo, Faahiyo, foosadaa ha nagu riixin. Jabuuti Gadabursi deegaan kuma ahan, laakiin Ciisu Somaliland deegaan buu ku yahay. Ha nagu soo riixin foosada.
Mayana sidaa doonto eeg muhiimaddu
Wuu iska joogaa unuu ku nool yahay, Gadabursigu uu ku nool yahay, laakiin kuma aha deegaan. Deegaan waxaa la yidhahdaa inuu dhul ku leeyahay.
Doonto ka soo qaad. Marka horeba Jabuuti baaba wadan iska yaraa. Waxaan big deal ka soo qaadin. Waxaad importanka saartaa sidaad wax uga noqon lahayd systemkan Soomaaliya. Soo Jabuuti aad uma lihido, ma haysatid, qaado, adaa iskale. Annagu maba lihinba, aan wax naga qoseeya male. Jabuuti, Itoobiya adigu qaado, tan Awdalna kaalay oo qayb ka qaadaanu ku leenay. Anigu yoolkaygaan u socda waan aqaanaa. Anaa don't care Jabuuti iyo Itoobiya, Ciisaa wadale. Gobolkii Awdalna offer baan kuu hayaaye, kaalay halkanna wax ka cuno, wax ka qaada niyo intaa warkan ka baxda walaal.
Waa warcad wey, waa warcad. Ujeedku waxa weeye systemkaa Hargeysa oon eryanow.
Meeshan
Systemkaa Hargeysa oon kabaha gacmaha u gelino wey.
Hargeysa inay keligeed wax cuntaan diidanahay, dhinacan kalena wax laga cunan rabaa walaal.
Waayo bahasha inaan ballaariyaan rabaa moogti. Bahashii Dhulbahantaa ka baxay, waa inuu Ciise soo galaa uu booskii buuxiyaa. Somaliland waxaa iskugu soo hadhay saddex reerood oo reerna uu Dir yahay. Saddex reerood oo Diraa, oo reerna Ciise yahay, reerna Isaaq yahay, reerna Gedabuursi yahay. Somaliland miiska waa in la soo oo saddex reerood loo qaybiyaa baarlamaankeeda, wasiiradeeda, dhaqaalaheega, maamulkeeda.
May annagu waxaan taaganahay Faahiyo, annagu waxaan taaganahay
Waa in saddex reer loo qaybiyaa. Looma qaybinayo soo
Annagu waxaan taaganahay Dhulbahantoo iska maqan, Dhulbahantoo tegey siduu afar wasiir u heli karaa? Ciisoo joogana siduu xabad u haysan karaa? Annagu xagga dhibaatadana haysato halka.
Birtaa la iska aslaya. Bilaahi tallaahi, birtaa la iska aslaya, aakhiraa la isku diraya. No more in waxaan Hargeysa jaadka in afdiinla lagu cuno.
Dhibaatada ay Dhulbahantoo baxay ay afar wasiir u haystaan waxa weeye Waxay afar wasiir u haystaan nimankan Isaaq lagu leeyahay Nimankan Isaaqa ah waa niman fulaya.
Waa in jaad waa inaan jaadlayaal ka noqonnaa galbeedka. Jaadlayaal jaadka weliba waa lagu taamsiyaa Jaadka weliba
Waa niman fulaya Isaaqu. Maadaama Isaaqu fula yihiin, nimankii baxay, dhegayso, nimankii baxay ee ka baxsaday ee waxa weeyaan yidhi annagu Isaaq ka mid noqon mayno.
400 baa kaa khasaaray ninkaas
Isaaq wax ka fulaysan dunida kuma nool. Maadaamay baxeen, ha, maadaamay baxeen, fayikada kuusoo dhigay, maadaamay baxeen oy carareen, waxay isleeyihiin adduunyada haddaad tiraahdo, haddii dadku kugu bartaan cabsi iyo fulinimo waa dhib.
Nin baa wuxuu qolkan ka lahaa, waryaa Mahiigaanow, nin baa qolkan wuxuu ka lahaa nin Ciisaan ka helay, anigu fikirkiisa hoos baan niga dhegaysanayo, war anigu jabhad baan iska samaysanayaa buuri.
Iminka haddaad la dagaalantaysa
Ninkaasoo kale anagu rabaa. War meeshan Caara jabhad buu samaystay, oo Cira jabhad buu samaystay, oo Muuse Shaani buu ku qabsaday, oo Siiraaye Dhagaxtuur buu ku qabsaday. War meeshan xoog baa lagu qabsadaa Somalilaanta. Hadba reerkii xoog laa wax jaqa oo wax cunaa. Dadku waa inay wuxuun la helaa. Inaku doqoniimadan gobolka Awdal aynu la fadhino, aynu ku gaajoonayno, waa inaynu joojinaa. Ciise iyo Gadabuursi, waa inaynu gobolkan Awdal aynu wax ku cunno, aynu ku dheregno. Taasay danteena ku jirtaa. Taasna macnihi waxaa weeyaan dhinaciina bahasha ka soo gala, dhinaciina ka soo gala, annaguna dhinacayagaan ka galaynaa. Kadib waxaanu isku tegaynaa Hargeysa. Isaaq waa inuu dhahaa shayaadiin iimaanla oo inooga timida cirka iyo dhulka ayaa dalkii soo gashay, waa inay dhahaan oo waa inuu Isaaq waa inuu inaga cawdib. Waa in dad iimaanla aan abuurnaa oo Ciisiya Isaaq ee Ciisiya Gadabuursiya, oo nimankan iimaan kale Isaaqaa wax la cuno. Walaal, waa inaan dad noocaasa abuurnaa. Walaalayaal, may maqlaysaan? Arrintaas waa very important. Arrintaasaa muhiima inaanu ka shaqeyno. Niyow kooxdan ilmaadeerkaaynu nahay ee Gadabuursiga ee sabuuradda fadhiya igu mashquulow.
Aad ba kaaga mudaharaadana Fahiyo, hoosta aniga arkay, aad ba kaaga mudaharaadaya.
Kuwa midba Isaaqay jecel yihiin. Kuwa Isaaqa jecelow, naaska Isaaqa waan naga jaraynaa. Naaska Isaaqee jeclaatay waan jaraynaa walaal. Naaskaa koox baan u samaynaynaa Ciisa iyo Gadabuursi.
Waxaa aad iigu qosol badnaa niman Xariirad ka soo hadlo yidhi calankii baana laga gubay Somaliland. Aad baan u yaabay moogto. Waa nimanka iyagu adal maxay wixii watay, maxay ahayd?
Maya, maya.
Bahalkii.
Maya, mayana, mayana, mayana. Marka horeba waxaa doqoniime ah. Eeg, marka horeba nimankaasi niman doqmay ahaayeen. Maxay doqmo ku ahaayeen? Wixii Gadabuursiga lagu sheegi jiray ahaa warbay sii wadaan oo sii wadaan uunbay wadeen. Sabab anu nimankaa waan ku tufay, birtaanan ka aslay. Sabab maxaa iyaga ka galay inuu Ciise gubo calanka Somaliland? Maxaa iyaga ka quseeya? Iyakuna maalintooduun ha gubaan. Eeg, waxaa laguma, eeg, adiguna maalintaadaa la gubaa, laakiinse haddaad wixii war ka dhigto war ood u geyso nin kale ood eeg, hadday iyaku odhan lahaayeen annagoo reer Xariirada baa calankii Somaliland la gubay oo waanu la dagaalamaynaa, hadday dhihi lahaayeen, waxaan dhihi lahaa waa rag raggani. Laakiinse ayay ku dacwoonayeen, ayay ku dacwoonayeen.
Way ujeedku wuxuu ahaa Isaaqow Ciise de calankiibuu gubay, maxaad u xidhxidhi weydeen unbuu ahaa.
Waxaasi mayna Waxaasi doqonnimo mayna Wax rag ku hadlaa.
Cabashahe. Waa doqonnimo. Doqonnimo de.
Waxaas waa doqonnimo dee. Waxaanu ma taageersanay dee. Calanka gub, anna markaygan guba, isku deegaan.